Waxaan u sheegaynaa Ufayni inay hadashay, Ufayni inay la jirto Hillaac, Ufayni inay taageerayso Hillaac, inay Ufayni taageerayso Hillaac. Calmiskaad inay xoroobayso, Calmadow inay xoroobayso. Annagaa ka dambaynaa, annagaa ka dambaynaa. Kuwii jannada doonay naar bay heleen. Yaa naarta siiyey? Hillaac, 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 gobolka Bari. Allaahu akbar. Waxaannu garab taagannahay ciidamada yada qalabka sida ee xinjirtooda iyo dhiiggooda aan ku huridno, aan ku huridno, aan ku jiifayno, ku daaqayno.
Xaq baynu kula dagaalamaynaa, nafteenna u dhimanaynaa, dhaqaalaheenna waa gelinaynaa, waa iska saaraynaa. Xasan Shiikh madaxweyne Soomaaliyaad laguma sheegi karo, madaxweyne Soomaaliyaad laguma sheegi karo. Madaxweyne Soomaaliyaad buu u dhaartay, been buu dhaartay. Dalkii Soomaaliyaad cadow baa ku soo duulay, waa ka aamusan yahay, waa ka aamusan yahay. Waxa uu tahay toonna uma gelin. Madaxweyne Soomaaliyaad maaha.
Madax iyo maamul kulli Puntland waxaannu garab istaagaynaa, xitaa hadday nagu kallifto inaannu jiidda tagno, diyaar baa u nahay, soo maha? Diyaar baa u nahay inaannu jiidda tagno, aanu iska dhiibno. Maxaa yeelay nin la gumaysto gob maaha. Diyaar baa u nahay inaannu dalkayga dadkeenna difaacno. Kan ku dhimanaya dhallinyaro weeye, annaguna dhallinyaro aanu nahay. Inaannu waxbarashada ka tagno, inaannu furinta tagno, inaannu difaacno gabdhaha iyagaa quruxda badan, diyaar baa u nahay. Haddii ay wax ka soo noqon waayaan, diyaar baan u nahay inaannu baxno, diyaar baan u nahay inaannu tagno, diyaar baan u nahay inaannu jiidda hore tagno. Dhammaan maamulka, shacabka, dhallinyarada, haldoorka iyo haweenka Puntland meel kastay ku joogaanba, waxaan leenahay waa iniga mahad celinaynaa garab istaagka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka dalka Puntland. Waxaan leenahay heer Ufeyneedna kama maqno, soo maaha? Wixii cududa diyaar baa u nahay, soo maaha? Wax kasta diyaar baa u nahay, soo maaha? Meel kasta ciidanka jooga waxaan leenahay waa inula joognaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Hillaac guul, Puntland guul! Cadowgu hoos, cadowgu hoos, cadowgu hoos! Dhammaanteen soo diyaar wayay dagaalanno, gudnimada ayay iska saarno. Waa jahaad, jahaad weeye, jahaad. Reer Ufaynadow, ha la kaco, dhiigga ha la shubo, qoryaha ha la qaato, habluhu ha socdeen, hilibka ha la geeyo, dhammaan ha la socdo, dhammaan ha la socdo. Ururka Hillaac ha la taageero, madaxweynehena ha la taageerano. Xasan hoos, Deni guul! Xasan hoos, Deni guul! Maasha Allah, diyaar bi dhiigga ha la shubo, cusbitaallada ha la tago. Ilaahay waxaan ka baryayaa intay dhimatay inuu Alla u naxariisto, jannadii bay galayay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa sheegay inay imanayaan, inaan ka mid noqdaa jeclaan lahaa buu yidhi. Kuwaa inaan ka mid noqdo la jahaado, ka dhinta iyo ka wax dila labaduba waa ehlu janne, labaduba waa ehlu janne. Marka Hillaac guul, Hillaac guul, Hillaac guul!
Jahaad baa lagu jiraa. Jahaadkii la sheegaayey, iyagu jahaad baanu ku jirnaa beelay, laakiin iyagaa in lagu jahaado ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Allah weyne waaxid ah. Awalan waxaan ka tacsiinayaa geesiyaashii ku shahiiday duulaankii ballaarnaa ee lagu qaaday Daacish. Waxaan leeyahay ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Naf walba oo dhimanaysaa wakhti bay leedahay, halkaasaa wakhtigoodu ahaa. Way shahiideen, ma dhiman, sida Ilaahay qur-aankiisa ina ku sheegay. Ilaahay agtiisay ku nool yihiin oo lagu risaaqayaa, taasaannu aaminsannahay. Waxayna ku jihaadeen Daacish ka soo duulay guryahoodii oo inoo ku yimi guryaheennii. Dhiiggoodii wuxuu u daatay sidii ugu sharafka badnayd, waxay u dhinteen sidii ugu sharafta badnayd oo qof bini aadana u dhinto. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii dhimatay, inta xanuunsan oo u ildaran xanuunkaasna oo dhaawicu soo gaarayna Allah ha u boogadhayo, insha Allah waa ka kacayaan. Waxaan leenahay geesiyaal aan soo celinayn dhimashadu. Waxaan leenahay geesiyaal aan soo celinayn Daacish. Waxaan leenahay geesiyaal u mitidaya inay dhiiggooda dheecaankooda dalka u daadiyaanin. Waxaannu diyaar u nahay inaannu hor istaagno oo difaaca koowaad galno oo aannu dhiigga iyo dheecaanka u daadinno, anigoo ka kow ah Maamulka degmada Ufayn inaan u shahiido oo dhulkayga u dhinto baan diyaar u ah. Waxaan diyaar u ahay inaan garab istaag muujinno oo garab istaag u muujinno ciidanka difaaca Puntland ee fadhiya furimaha hore ee dagaalka iyo kuwa jooga amniga guud ee deegaanka ilaalinaya. Waxaan leeyahay shaqo adag baa haysaaniin, dalkii dadka u haysaaniin, waa mahadsantihiin, miisaankiisa xasanaadka Allah idiin saaro. Intaas kadib, anigoo tix raacaya hadalkii madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leeyahay dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaanteedba waxaan ka codsanaynaa in la garab istaago ciidamada Puntland. Haddaanu deegaanka Ufaynahay, waxaanu garab istaaganahay har iyo habeen inaanu difaaca u noqonno oo hor istaagno oo ciidamada garab u noqonno baan diyaar u nahay. War diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Insha Allahu marba diyaar baa u nahay. Waxaan rabaa insha Allahu haddii Rabbigay idmo dhammaanteen inaynu u sheegino dalkeenna garab istaag fiican baan muujinaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidan garab istaagno. Waxaan diyaar u nahay garab istaagno.
Waxaan fadwoonayaa hor Ilaahayna la taagnahay in la dagaalama waa xaq, waayo Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxa uu yidhi: "Man qatala duuna nafsihi fahuwa shahiid, waman qatula duuna ahlihi fahuwa shahiid, waman qatula duuna diinihi fahuwa shahiid, waman qatula duuna maalihi fahuwa shahiid." Qofkii naftiisi loogu yimaado oo difaacda waa shahiid.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ugu hambalyaynayaa geesiyada Puntland, halyeeyada, halgamayaasha cadowga jabiya oo laayay, dalkoodii ka soo duulay, dadkoodii soo baabi'iyey, xaq la'aanta ku doodaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa la laynayaa, waa la laayey. Haddaannu nahay deegaanka Ufayn, degmada Ufayn, diyaar waxaannu la nahay inaannu, maxay haytay, garab qabanno raggayaga, inaan raggayaga hilibka u shiillo, inaan raggayaga, maxay tahay, hubka la qaadanno. Waa la diriraynaa, qoryahaannu qaadanaynaa. Haddaannu nahay haweenka Ufayneed, waa diriraynaa, qorigaannu qaadanaynaa, dhiiggaannu shubaynaa, sabaayaddaannu dubaynaa, hilibkaannu qalaynaa, funaanadahaannu gadaynaa, bustayaashaannu geenaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Xaqudirir baanu nahay, xaqudirir baanu nahay. Biqi mayno, biqi mayno, ka biqi mayno Marokiyaan, ka biqi mayno bahalkii, maxay ahaayeen, wixii magaca lahaa dalkoodii ka soo qaxay. Ka biqi mayno Daacish, ka biqi mayno Daacish. Waa la laayey, waa la laayey, raggeennii baa laayey, halgamayaasha Puntland. Allahu akbar.
Taaga dowladda Puntland, ciidamadana difaaca ku jira, 3 habeen iyo saddexda maalmood baa waxaan u taagnaa inaan ciidanka Puntland garab istaago. Wallaahi ma seexan oo bilaahi ma seexan oo 3 maalmood inaanan quraacanoo qadayn. Waxaan u taagnaa inaan garab istaago ciidamada Puntland, wiilasheenna furinta ku jira. Diyaar waxaan u nahay inaan dhiigga u shubno. Waxaan diyaar u nahay inaan dhiigga u shubno. Reer Puntland haddaan nahay, meel kasta aan joogno, reer Ufayneed haddaan nahay, waxaannu diyaar u nahay haweenkayagu inaannu ciidamada nafta u shahiidno. Meeshay wiilashayadu mareen inaan marno baan diyaar u nahay. Meeshay wiilashayadu mareen baan rabnaa, diyaar u nahay. Carruurtii agoomabay baan waxaan rabnaa inay rajoobaan oo aanu ku shahiidno baan rabnaa, inaannu ku shahiidnaa u rabnaa. Allahu akbar baan leenahay. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, Ilaahay ha ku garab istaago. Ilaahay ummadda Islaamka ah ha kaaga dhigo hooyo iyo aabbe baan leeyahay. Waxba kaalama maqna dowladda ee maxay Xasan Gurguurta, waxba kaalama maqna. Annagaa garabku taagan, annagaa dahabka ayaa kuu furayna, annagaa xoog iyo xeelad iyo wax walba kula garab taagan baa.
Gaban Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay guul madaxweyne, guul. Waddadii caddayd cagta saartayoo ku caraabise cimrigii jiryo caynaanka hay hay weligaa hay baan leenahay madaxweynaha Puntland. Cagta waxaan leenahay madaxweyne, guul iyo gobonnimo. Waxaan alaka anu kuma sutalagin, laakiin waxaan u tirinayaa ciidamada geesiyaasha halyayada ah oo jooga buuraha Calmiskaad. Guul baan u rajaynay, intii dhimatana naxariis baan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiyey. Oo ciidamada salabka sida seexashada aqo, oo ciidamada salabka sida seexashada aqo, oo soorimaha taagan suudiga cadceedda tuban, oo soorimaha taagan suudiga cadceedda tuban, sahayda in loo diyaarshaa sedkoodu yahay, sahayda in loo diyaarshaa sedkoodu yahay.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland, madaxweyne, kaama aanaan gaabin garabkaagana. Reer Ufayne, degmada Ufayn iyo shacabkeedu ma bannayn, diyaar baanu kuu nahay. Gacmo wadajir bayna wax ku gooyaan, waana kuu maqannay. Guul iyo gobonnimo, madaxweyne.
Guul, guul, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Diyaar baanu nahay inaannu dalkayaga difaacano. Diyaar baanu nahay inaannu cadowgayna ku soo duulay inaynu iska daafacno. Diyaar baanu nahay. Allahu akbar. Dalkeennii hooyo, deegaanka quruxda badan, cadowga soo duulo daalandalinoo ku yimid. Allahu akbar, allahu akbar. Waa jahaadaynaayo. Allahu akbar. Intii dhibata Allaha u naxariisto, inta dhaawacanta Allaha u boogadhayo. Waxaan diyaar u nahay dowladda Puntland. Calmiskaad kaliya ma ahae, caloahoo dhan baa ciidankii joogaaye. Ilaahay garabkiina ha galo, garabkiinaanu joogin. Ilaahay garabkiina ha galo. Ciidanka Galgala saaran iyo ciidanka Calmiskaad jooga kulliba waxaan idin leenahay guul. Allaha idin guuleeyo. Waa naga farxiseen, Allaha idinka farxiyo. Waxaan tan kale aan ku darsanaya waxa weeye, wiilasha geesiyaasha ah, waddanka markaa soo xeraysaanin oo aynu xerowno, wixii aan dhiman diyaar baan inahay. Qofka koowaad oo idin guursanaya baan ahay. Guul, guul, Allaha idin guuleeyo. Haddaan nahay reer Ufayneed, weliba nahay reer Puntland, dhiiggeenna yahay dhiig islaama, waxaan diyaar u nahay inaan Daacish meel kaga soo harno. War Daacish inaan meel kaga harno diyaar ma u tihiin? War dhiiggeenna diyaar ma la tihiin? War dhiiggeenna diyaar ma la tihiin? War anigu diyaar baan ahay, idinku diyaar ma tihiin? War diyaar ma tihiin? War Daacish inaan layna diyaar ma u tihiin? Qori inaan qaadana diyaar ma u tihiin? Ragga inaan garab istaagno diyaar ma u tihiin?
Cadow jabiya saraabiyow ciriir ha gelin, cadow jabiya saraabiyow ciriir ha gelin, cadaawey caabiya ayaalo cirib jareen, cadaawey caabiya ayaalo cirib jareen. Gacamadii jeerar iyo gudaha feerameed, gacamadii jeerar iyo gudaha feerameed. Haddaan laga dhoomin oo guuta badan la dhigin, haddaan laga dhoomin oo guuta badan la dhigin, ee waa madayaaday hooy maanta dambe ka daran.
Booyadhag waxay u dhaawacmeen una shahiideen. Intii dhimatayna waa sharafteenna iyo cirdigeenna. Waxaan halkan maanta uga mahad celinayaa shacabweynaha reer Ufayneed, weliba u badan yihiin oo doorka muhiimkaan siinayaa haweenka reer Ufayneed oo galabta muujiyey go'aan geesinimo leh inay taageeraan ciidamada difaaca dawladda Puntland, garabna siiyaan. Waxaan aad u dhaliilayaa in galabta raggii reer Ufayneed ay ka badan yihiin haweenka reer Ufayneed. Inay raggu galabta yar yihiin waa nasiib xumo. War kaneecaa loo dhintaa, kaneeco, kaneeco, kaneeco kuxuntaa loo dhintaa. Ninka maanta ka baqaaya Daacish oo Calmiskaa laga sifeeyey isagoo Ufayn jooga inuu adeecadda soo hor istaago waa faashil, argagixisadu la mid yahay. Waxaynu rabnaa inaynu dhiigga shubno, sabaayadda dubno, gooyaasha keenno, bustayaasha keenno. Waxaan shaqooyinkayga uga soo fasax qaatay inaan reer Ufayneed dhiig cusub ku shubo, asbuucaa la shaqeeyo. Waxaynala dubaynaa sabaayadda, waxaannu ururinaynaa ariga, waxaynu garab taagannahay ciidankeenna. Waa go'aan geesinimo leh, waa la dhimanayaa. Kuwii naga doorka roonaa waa Calmiskaad ku dhintay. Waxaan rabnaa reer Ufayneedow inaynu madaxdeenna, madaxda dawladda Puntland, ugu horreeyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, iyo ciidamada Calmiskaad saaran inaynu meel uga soo wada jeesno oo taageerno. Waa garab taagannahay, waan shaqaynaynaa, guul baan rajaynaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.